Siyaasi Daahir Jaamac Daahir 15 waa mid ka mid ah musharaxiinta u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani. Maanta mar uu warfidiyanada kula hadlaya Hotel Rays ee magaalada Borama ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay muddo kordhinta ay xukuumaddu u samaysay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Baryahan dambe waxaan maqlayay xukuumadda oo le baarlamaankaan u kordhinay, annagana waa lanoo kordhin doonaa. Ujeeddadeedu tahay, waxaan jeclaan lahaa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, labada guddoomiye ee ku raacay, inay arrinkaa iyagu ku qaldanaayeen. Mana wanaagsana inaad noqoto uun carays, inay noqdaan Carays Ciise iyo dumarka haahey ay ka hoos lahaayeen.
Mar kale siyaasigu waxa uu taabtay inuu u taagan yahay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaas, isagoo sheegay inuusan ka tanaasulayn. Dhanka kalena fariin u diray musharax Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi oo uu sheegay inay isku hayb yihiin, oo sida uu hadalka u dhigay kana dalbanayo inuu uga tanaasulo kursigaasi. Daahir Jaamac 15 oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisii mar kale ka mid ahaa.
Waxa baryahan dambe in laysku haysto ku-xigeenka Ciro xisbiga Waddani. Anigu waxaan jecelahay in Aw Maxamed Cali aniga ii tanaasulo, aqalkiisaanu ku marayaa oo waa in adeerkii halkii Muuse Biixiye marnaba ma tanaasulayo. Waddankuna waxaa ku soo badanayaa xisbigana qurbajoog, iyagana waan soo dhowaynaynaa. Wixii Ilaahay uu ka siiyo calafkooga iyay ka qaadayaan.
Intan dambe waxaa soo ifbaxaysay khilaafyada xooggan ee ku aadan loolanka kursiga madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse tani waxay ka mid noqon doontaa kuwaasi. Jaamac Dude, magaalada Boorama.